Baalo waa sase saasuu u fiiriyey, asoo ii jeedo aan kii kale ka raacay. Aan dhahay, fiiri, faamilkan adima guursanoosid, anima adduunkaaga oo dhan is soo cabee, waxaas ka dhigtaa nin gangster weynaade eh, surweel holofa adduunyaa socota waagaas oo yooyooga dharka oo holofholof kala gashanaya aawe oo garamada iyo sportska ku qoran yahay, waxaas marada gogo-an iyo waxaas jeanska iyo waxaasaa la socda waagaas. Ada waryaa kugu daalinine, sidii yaa dhacda. Marka maalinka dambe waxaan dhahay, waqtigaas u imaana, adiga isku soo aadi, gaari kala kacsanna soo qaadaan dhahay, haddaa haysana xataa rinta soo qaado. Meeshii imaado, waqtigii uu soo dhowaa waa isku soo aadiyey arrinkii, dhag, waa ii toostay. Markay ii toostay, xabadkii wuu imaaday. Hay, soo baxay, waa soo baxaan dhahay, sug. Labada gaari saas isku ag yaalaan, labadooda gaari saas isku ag yaalaan labadooda. Waa joogay ani ina asaga usoo socdo u malayaa. Marka wuu soo baxay, marka wiilka asla balansanayna kasoo baxay gaariga. "Hey, what's up, man? Good, what's up?" Meesha kusii salaamay. Wuxuu dhahay marka, saasuu fiiriyey wiilkii, waxaa arkay shock ah, shock waasase no I would qofka guursan leedaa, don't waste your time here, haddii kaleta aad dhibaatadii kusoo gaarta adee ku taala, goodbye. Meesha uga dhaqaaqay. Horta saasuu ammaankii igu siiyey, faamilkiina saasa horta igu dhaafeen. Again, haddaa qabiil neceb tahay, gabadhaada way jeclaanay. Anaa hadda runta kuu sheegayo, if you hate qabiil gooni, haddaa necban tahay ama sagaashanka, you nagging about it, you going like this, ba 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 ba, jecel ku abuureysaa, wax kale maa, neceb ma aha. Jag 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 jag, bes. Wiilka waxaan dhaha, waa maasan tahay, shaqada waa kasoo baxdaa, kuu diray, goodbye. Meesha ku kala harnay. Waa joogay abooyelowgana imaaday dhowr bilood kadib, sanadkii kale cusbaay wuuf Afriku ka imaaday. Hadde calafka waxaa la dhahay lama xilin karo, laakiin aniga maskaxdeeda wax passworda ku xirnaa bes. Waxaan dhahay marka, wuxuu dhahay, qof yahay waa kaa helay, maku guursanaa, saan waay. Waxaan taaganaya, yaa tahay horta adi, qabiilkaaga yaa waay? Iga ilaaliyaan taaganaya, qabiiladan kaleeto leha igu dhihin. Aniga waxaan ahay nin reer Xamar ah. Reer Xamar, reer Xamarka oo cadcadka haa, begediyaa ahay. Okay, begediyaa tahay miya? Haa, okay, waayahay. Haye, ree abtigaana yaa waay? Ree abtigay waa ma dhibaan waay. Ah, aan dhahay, yaaba ku heli kara wuu waa israaceynaa. Aan dhahay, baby, si fiican, welcome. Waaba sii jeclaadayba ninkii, ma fahantay? Marka ninkayga saasa horta aan ku guursaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay tahayna weli ciddeeda maanan ka dhacsaneen. Ii sheeg abaalkooda waa ula imaada. Waxaan dhahay, ninkaana rabaa inaan isguursano, mustaqbalkayga waa kana, waan ka helay, nin fiican waa i dhaqan karo, ma aragtay, iskuukeen duceeya, aabana ma aragtay nambarkiisa keena, ileen asagaa wax bixiyo nin ahe, idinka laakiin waa ku ogeysiinayaa. Duumee isku kicisa maamadii. Wah, qayle yaahaan dhahay, maxaa dhacay? Maya, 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 isma guursano, ismana galno. Hooya, hataa haddaan qabiilkaas necbanta, haaf le waay, habartiis le waay, bis aabihiis reexamar waay, begedi waay. Na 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 na. Madiidaa dhahay haa. Ciyaalka kale isku soo shirisay, soo fadhiista halkan daaradda, isku imaada, kaalaya. Habeenay ahayd, waa xasuustaa. Mii maqlaysaan? Haa, nambarka aabihii ma siin kartiin naagtaan. Maxaa la dhihi jiray, ninkii oo ama naagtii waxaan ku go oo ku raacdana, walaahi bilaahi, idinkana waxaa waaye qabrigiina ma soo istaagayo. Ee shaydaanka iska naar, ani xalaalaa rabaa. Haddaa beri kamaal ninkaas aas raacno oo meelahaas ku fuulfuulno oo aas wasno oo ma aragte iska dhalno wax aan meher la-aan eh, hadhow adima lagu haysto, wax iga gala male, I don't care. Ah, okay, danahaygaa raacda dee. Meesha allaaliya meesha kasoo geli karo, meel allaaliya meesha kasoo geli karo aan raadsaday, danahaygaa raacday. Waxaa la dhahay isku tasho.
Mataqaanaa, isku tasho. Qofka hadduu yacni kuu maldaho, xataa hadday dhihi lahayd diyaar waaye, waa kasoo fakeraynaa, cagajiid, cagajiid, wax dhaafsiis waxa la dhaho waxay aan leed mogtahay. Laakiin period, isla markii waxay ku dhufatay bahalka istaamka. Okay, hadha waa mahadsan tahay haddaaba been ii sheeginaadaysan, waa ku mahadsan tahay runtaadan fahantay. Waayahan dhahay danahayga raacday meel allaaliy meesha ka doonan karo nambarkii adduunkii aan u howlgalay, ma fahantay? Nambarkii markaan doontay oo wixii dhan aan isku soo wada aruursaday, wixii dhan aan isku keensaday, wixii dhan aan diyaariyey, banaanka aan keensaday oo ma aragtay guurkeyga meherkeyga si sharaf leh ku dhacay. War waxaan ku dhahay bil aadan haddee ma arkinoo ku garbagarbeeyaan, waxaa la dhahay Ilaahay ciidan uu kuu soo diraa. Aniga Carab ah ii alalaastay, Carab masaajid saas laga yahay saas oo maalin soon ee tahay baa la ii alalaasay kor iyo hoos, laba dabaq waa xasuustaa aa ka dhacday. Wow, maasha Allah, magaceygii magaciisa waxa dhan waa maqlaya, microphone waay, qol oo masaajidka ka mid ah anu ku jiray. Wallaahi inaa been kuu sheegeynin, xataa ayagaa markhaatiyaasha keeneen. Ayaga saddex nin oo Carabaa la keenay oo markhaati ah. Shiiqi wixii meerinaya Carab waaye, naaga oo kor saarnaay oo saambuus iyo wax diyaarinayeen alalaas ku dhufteen, ila microphone ku meerinaya wax mogtahay. Ma qaabishay heblaaye heblaaye heblaaye, magaceyga saddexaadaa la sheegay. Odaygii ala wacay, telefoonka qadkaa la soo geliyey, kaale iska arag. Habeenkiina dee shaqadeedaan gale jugta wuf ka sheekee bes. Waxay dhahday marka aniga meelaa taagan tahay ma soo istaagayo, waa iga dhimatay, qabrigeyga haymaanin urura adduunya daldasho. Maamadii way xanaaqday jaq. Hay, waa mahadsantaa dhaani, mana caynin mana cadaabin, danaheygaa hoos ka watay. Maxaan iigu wata caytin iyo dagaal iyo oo iyo shib? Danaheygaa hoos ka watay. Danaheyga markaan hoos ka watay oo wixii dhan isku soo dhammaadeen oo curad cunuga noogu horreeyay caloosha noo galay, haala iska arag, guri aan dhag kasoo tuurtay inta dabka saartay. Alla walaahi horta naag mararka qaarkood waxaas dhahaa naag kaa naagatinimo badan ifka wallahi way ku yartahay haddaysa saarneen. Naagta gurigeeda keensataa ahay, can you believe it? Guri qol iyo adduun isku qoofalan, qol jikadiisa, daaradii oo saas iskugu wada yaryar aan soo dowladda kasoo tuurtay. Isla marka waa u tegi, waxaan dhahay aniga 16 jira ahay, saaxiibkeena wax ma haysto, waa kuu keenaa haddaa rabtid. Fiiri wuxuu ku shaqeeyay iyo sharcigiisa dhan waa kuu keenaa. Ani maxaa iga ninka haddaan qariyo oo ma aragtay dhibaataha dhowta ii imaanaysa maogdo dowladde. Bes waxaan ku dhahay marka ninkii madaxda marka Ilaah amarkiis maalinkaas Ilaahay igu aadiyey. Wuxuu dhaheen, "Oh, saas miya?" Nin Soomaaliya marka meesha joogay caawiya dhehe, guri ma heesti, ma fahantay, uuraa leeyahe, ma arkinoo dhibkaasa ay haystaan dhahay. Meeqa sana jirtaa? 16 sana jiraan dhahay. Okay, waayahu dhahay, dhib malaha, teenager maadaama aad tahay, madax ninka oo madaxda meesha kaa ku geynaa. Ninkii uu ii geeyey, ninkii aan wixii usoo sheegtay, wuxuu dhahay 2 beri isii, 2 days isii, anaa iga taqaanaa guri. Waayahan dhahay, diyaar waay, anaa kusoo wacayo dhahay, kac meesha ka tag. Waa ka tegi. Wuu isoo waceen 2 beri kadib. Ani beena umaleyna waqti dheer inay qaadanaysa umaleyna, iska sabra, shaqadeeda iska sii aaday, iskuulkeyga iska sii watay. Way isoo waceen 2 beri kadib, waxay ugu dhaheen, "Heblaayo miya? Haa, okay." Waxaa la dhahay marka guriga diyaar waay, masoo fiirsane? Waxaan dhahay waa soo fiirsanaa. Haye, imow. Meesha imaaday, gurigaan fiiriyey, waa rabaaya dheh. War aniga hadduu ahaan lahaa hal qol keliya xataa oo musqul iyo wax dhan leen xataa waa geli lahaa, sababtoo ah dantii duruufta. Waxaa la dhahay qof bil'aada inaad kor saarnaato horta waxaa ka fiican inaa adiga meel aad leedahay oo furahooda aa haysatid oo gooni kuu ah oo private kuu ah. Horta wax adduunka ka fiican ma laha, soo ma ogid? Soo ma ogid? Bes waxaan dhahay yes, waa rabaa. Ma hubtaa? Haa, waa rabaa. Haye waayuu dhahay, furaha soo doono. Furiyaa soo doontay maalinka dambe, maalinkaa furaha soo doonanaya. Marka ninkii oo ii geenaya, ma xasuustaa ninkii madaxda ii tusayay oo meesha madaxda ka ahaa? Wuxuu ii dhahay, maadaama gabar yar aad tahay, ninka qariyo i dhahay. Ilaahu haddaa beenka sheegaa dhulka ila goo. Wuxuu i dhahay ninka qari, daaqadaha kaaga soo booda habeenkii, ha kuu dab saaro, danihiisa ha wato, adigana meeshaan lagugu ogaado, because meeshaan waa gabdhaha yaryar oo teenagerka oo uurka lahaa loogu talagalay.
Ana naag jecel haayaan ahay, qandho markaas i karkarinaysabo. Ninkayga ma aniga dhudhuumasho aan rabaa, intaa soo dhudhuumin kara oo soo dhudhuuntay. Waxaa rabaa xalaal barqacad inaan quuto, ma fahantay? I don't need wax la dhudhuunto. Waxaa ku dhahay, "Waa mahadsan tahay." Naagta officeka u tegay, furaha markay isoo siinayso waxaan ku dhahay, "Dhegeyso." Waxaan ku dhahay, ninkeyga, boyfriendkeyga, waxaan dhahay waa dhoocil yar waay, asaga laftirkiisa wax saasa ma iga weyne. Kow, ii sheegay wuxuu ka shaqeeyana waa ku tusaa paycheckgiisi, wixiisa dhan waa fiiri kartaa. Inaa iskuulkeen qortida rabaa last minute. May dhihin, keena dhahda wixiisa dhan waa geeyey, waa iskula qoray jak. Abayaa meeshaan inta cunug dhalo lagu jijiidaa oo maxaa magac xumadaas iyo darxumadaas horta maxay dhigay iyo dhudhuumashadaas, anoo barqacad wax quudan kara, haddana qof mala qarqarin kara. Ninka beentiis waa Soomaaliga. Kaamirada albaabka ku dhegsaneyd, albaabka markaa saan usoo furtid oo banaanka loo soo baxaayo, kaamirada ku dhegsan. See nin u qarina? Ilaaha kugu dhaarshay. Alla, Soomaalida aniga hadday dowladda ku jiraan xataa musuq maasuq socdo waay, musuq maasuq socdo waay Soomaali. Ninka hadda dowladdu ku jira, wuxuu ku jiraa dowladdu u shaqeynaya. Wuxuu igula taliyey, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkaa kuusoo dhudhuunta kulaha kaamiradan albaabka ku xiran, haddaa baxaysid waxaa waaye dhac way kugu dhacee, haddaa soo gelaysidna wejigaaga way haysaa wixii galaya, wixii ka baxay. Macnaha gurigaas waa la yaqaanaa, waa la ogyahay buildingkaas. Soomaali badanaa ka buuxda, Etoobiyaan iyo waxaasa deganaayeen, ma fahanti? Marka ani meeshaas kasoo bilaaba marka inaan diido waxyaabahan la qarqaranayo iyo waxyaabahan, ma aragtay, ii sheegay, qurunqurunkan iyo waxaan la waxeenayo. Marka sidii horta alxamdulilah jawigeyga kusii degsaday. Kabacdi waxaa dhacday inuu uurka soo weynaado, welina aan ahay under age ama teenager ama weli aan qaangaarin wadamadan sharciga lagu joogo oo la leeyahay. Bes isbitaalkii maalinkii foosheeda ay noqotay liisoo fooliyo. Markii foosha liisoo fooliyey aan kufo, cunugii gedis gedis sansaan gudbis maa la dhahaa uu noqdo. Markuu gudbis noqday waxaa la dhahaa qaliin waaye. Marka maamada in la keeno waaye, qof kale makuu saxiixi karo. Waayaa dhahay, bal adi wac, wacaye, adi wac. Nambarkeedayaan dhag ku siiyey, waa la wacay. Ima waa la dhahay isbitaalka deg deg waaye. Markaase waxay dhahday, "Hay, waa imaanayaa, gaari ma haystee, waa imaan doonaaye." Wuf, adi way soo daahday. Marka dambe ninkeyga ii saxeexay, dhag dhag dhag, because waqtiga wuu dhammaaday. Intay gaari raadinaysa miyaa, ma ogi, because qof inuu soo qaado waa wiilasheeda, qofay sugaysa maybe. Adi way soo daahday, wuu ka hor dhacay wixii dhan, cunugii cunugtii oo lasoo bixiyey, wixii dhan oo soo dhamaadeen aa banaanka iskula kulanay. Markaa banaanka sas indhaha ugu dhuftaa ku dhahay, bahal matag ah oo hadde kulul kulul ay soo dhaafaa ku dhahay. Markaa wejigeeda iyo wejigeeda sas iskugu dhaceen. Markaasaa waxaan ku dhahay, because markii qofka la qalayo waxaa la siiyaa wax oo wax qaraar ah oo intaas la eg, ma aqaan waxay yihiin, oo sharoobo camal ah. Wixii ay igu soo rogmay ma aqaan waxay ahayd. Saa waxaan ku daadiyaan ku dhahay koo ila dhashta lugihiisa aan ku daadiyey. Ma ogi wejigeeda maan ka naxay something, ma aqaan waxa qaldanay, madaawadii saas eed in lama tago, ma wax kaleta ahayd. Wallaahi bilaa hunqaacan ka wareegay wakakakaka. Bes maasha Allah, sodohdaya markas waxay soo hormartay, asaga hooyadiisa soo hormartay oo meeshay degan isbitaalka u dhawaano. Sodohdaya soo hormartay, Allahu yaa raxma, hadda way dhimatee. Markaas waxay samaysay, sodohdaya meesha kusoo hormartay, ayadii cunugtii, cunugiyaa laisku dhiidhiibo wixii yaraa. Marka ballaanka waxay ahayd, halkaas aan waxaan kaaga sheegaya intaasoo dhan waxay ahayd, ballantaa waxay ahayd, haddaa naagtan saas uga hartid yaa ninkan weelo uu goosana camal no. Laakiin haddii ma arkino cadowgaaga caana macsii camal ka agdhowow camal no, lihishii cadowgaaga waa laga hoos dhawaadaa, ma maqli jirta? Xiriirkooda waa la ilaaliyaa camal. Ina yacni xiriirku uu go'o may rabin. Marka horena ayada la idhahdayaa agteeda soo marin, saan waaye, saan waaye, ayada i goysay marka hore. Marka dambena ayadaa ii imaada de oo tiri, "Saan waaye, saan waaye, saan waaye." Okay then, anu waa la heshiiyey dee, qof waa qof ku dhalay, ma ka go-eysid mogtaa wax kastuu yahay. Waayaan dhahay, "Hoy, soo dhawow." Bas sidii aan ku joogno ku joogno. Marka waxay isdhehaysaa hal cunug ama laba cunug markuu iska dhalaan wuu soo nici doonaa dhoocilkan jeega xiirka ah. Marka Jaamac waxaa waaye dadku jabyaraanta u dhashtay jeegadana xiirta waay mogtahay.
Yacni dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo si uu u egyahay ma islaho, ma fahamte? Different waay. Marka waxay isdhehaysa dhocilka xunka ah ee jeegada xiiran gabadha wuu ku dheeli doonaa, ma fahamte? Wuu soo nici doonaa markuu hal iyo labo ka dhalo, wuu soo tuuri doonaa dhoocisha. Marka dee xiriirkaas ha goynina, la soco, gees geeska la soco camal. Waayahay, sidii aan iskula soconay, aan iskula soconay. Hadda maxaa iga soo raacay? Inaa lilah. Inaan saas iska kala maqnaana wax nooga fiicneed male. Dhibaatadana soo kala gaartaan ku dhahay, sixir, rafaad, isku dir, tii ma arkin oo maxaa la dhahaa, too ila dhalataha soo orodo, siilka ninkaa u feedo. Hadda waxaa dhibaatada inta aan kusoo koobi karin baa soo raacday. Bal maa banaanka ka maro? Maxaa idaba dhiga reerkan horta? Hadda saa banaanka uga maray, bal maxaa uga mari waaye? Markaasa waxaan ku dhahay silic, rafaad, maalin walbo ninka igu dir, murug, saan waaye ninkaa, saan waaye ninkaa, waa xun yahay ninkaa, ee dhalo waaye ninkaa, ma aragta suu iska siinaya markuu arko dadkaaga, ma aragta suu wejiga ka siinaya, ee suu ka siinaya. Hooy, qof daalan waaye qofkan, qof daalan waaye, shaquu ka imaaday. Hadduu kufuurka taaga xataa waa qof daalan waaye. Ha, dabeecadiisa waay. Qofka markuu shaqada ka imaado waa kulul yahay. Adigana guriga haddaa uu kugu imaado, adoo ani adiga isla joogno, aniga ii imaada, aniga la sheekaysa, aniga adiga is dhalnee, wejigiisii isuu egyahay, maxaa iga galan? Nin islaameed waaye, maanaa wax ka qaadi kar wejigiisii isuu yahay bas. Haa, naa wuu gariiftamayaa, naa wuu haruuftamayaa, naa ma aragti dadkaaga saan ma aha, dadkaaga ma jeclo. Maalin kasta fuusto cusub, wareer, maxaa la dhihi jira, shaki, maseer, madax xanuun, murug, isku dir, inta kawac dab ah hoostaas liiga gashaa ku dhahay dab. Waxaan ku dhahay digsi karkaraya camal oo dab hoosta holac uga jira camal aa liigu shidaya maalin walba. Jik. Markaasaan gubtaa, markaasaa ololaa, markaasaa inta u cararaa, waa rabaa ciddeedii, intaa u cararaa, ninkeyga waa jeclahay, intaa u cararaa, maxaa sameeyaa? Labada dhinacna ka gubtay. Marka gabaray, haddaa noocaas tahay, aa ku jirtid, aa olol tahay, meesha kuu fiican raac. Hadduu ninka kuu daran yahay ku dilo, hadduusa xoolo ku siinin, hadduu naago kula guursado, hadduu ku qaniino, hadduu ku bahdilo, hadduu cirdigaaga iyo sharaftaada ku dheelo, hadduu uu nin xun oo caloosha ku huriyo hadduu yahay, reerkaaga u go' ee reerkaaga fiican yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa qof ma kala jecli. U go' qofka kuu fiican, faamilkaaga iyo ninkaaga haddaa noqoto, qofkii naftaada u fiican markaas u go'. Anaa hadda kuu sheegaya, ugu daysan ani ninkeyga ii fiican. Haa, ani danteeda intaan ka arkay, haa, dhinacaanan ka arkay. Laakiin ada hadduu faamilku kuu fiican yahay, ninka uu ku garaaco, faamilkaaga u go. Yes, kuma dhahay ani igu dayso. Yes, marka waa yaabay, waa fiiriyey, dhinac walbaa fiiriya, labada dhinacaan ka gubtaan ku dhahay. Digsi labada dhinac ka gubta weligaa maqli jirtay? Yuu intaa laga soo yuusooyaa, wuu inta wax kaleeto, ii inta wax kale, ii inta murug, madax xanuun. Walaahi stresska igu dhaca, xameetida ka dhinta, xataa xameetidaan ka jiraday, masixira isiyeena, stressku ku imaaday. Dhakhtarka markaa u tegay wuxuu idhahay xameetidaa way jiranta, in lagaa saaro waay. Markaasaa dhahay xameetidaa iga jirnaata ma xumee, maxay ku imaadaa xameetida, maxaa dilay? Markaas wuxuu dhahay murugta waay waxa iyo naxdinta waay waxa oo ma arkino oo xameetida kaa dilaya, ma fahanti? Markaas waxaan dhahay wax kale ma ahanaan dhahay, walaahi labadan dhinac aan ka gubtay waaye, mid inaan iska jaro oo mid kaleta aan u go'ala waay, meesha ii fiicana buugan ku qoranayaan dhahay, laba dhinaca leen oo dhexda aan leen dheer ka marsiinayo, kii ii fiican oo ii roonaado aan raaci doonayaan dhahay, nafta u roon. Si kale ma jirto. Bes waa socdayaan ku dhahay, buuqa ma joogsanayo, qaylada, dagaalka buu isburso maanta dhan inta kacar. Guri dowladna waa deganahay, gurigii guri kaleeto igu sii gudbiyey. Markuu ilma dhadhalowga mid labaadka ah uurkiisa yeeshtay, guri weynaa helo, laba qol iyo adduunyaha iyo kor iyo hoos, saddex dabaq iyo basement. Anoo hadda nolosha iskaga nool oo hadda maaragta, maasha Allah, adduunka indhaha ku kala qaad isdhahayo oo maarkinoo dee yaa dhadhalowna ku jiro. Xilliga dhadhalowga waa xun yahay, mogtahay. Hadda ma dhadhale, hadda qofkii aniga weji ka weji igu imaado waa iska celin karaa, because hormoonkayga ma isbabedelayo, ma dhalooyo mar sanadna.